Dadku nabad yihiin oo ay kala degan yihiin, hase yeeshee aan laysu gelin, ayay weerarka ay soo bilaabeen. Waxa ay waddada ay u galeenna waa gawaadhiga dadka siday maatada ah ama shacabka, dadka shacabka ah siday. Colaad waliba siday ku bilaabatay iyo sida ay ku dhammaatay colaadihii hore waynu ognahay oo waynu la soconnaa. Cidda bilowday, cidda wacadka jebisay, cidda deegaankeedii ka soo baxday ee ka soo ruqaansatay ee deegaamo kale weerartay waynu ognahay oo waynu la soconnaa, isu sheegi mayno. Waxa ay ka amar qaadanayaan ama ay mar walba ay ka tala qaadanayaan waa maamulkii dadka dilayey, dilaaga ahaa, burburay, Ilaahay ka shifay, Ilaahay ka shifay yay ka amar qaadanayaan. Wax allaale iyo wax dadka ku kala maqan iyo wax allaale iyo wax adduunyaale wax dadku ay kala haystaan midna ma jirto. Nin waliba gurigiisiibuu joogaa, nin waliba xaafaddiisiibuu joogaa, nin waliba nabadgelyo iyo maanta uu qabaa. Cid cid xoolo ka dhacday ama cid cid wax u haysaa ma jirto. Colaad iyo nabad waxa u dhexeeya waynu naqaanaa. Waxay la tahay maalintii dagaalkii Laascanood uu bilaabmayey, meesha uu dagaalku ka bilaabmayey iyo meesha ay dagaalka ay ka wadeen waa guri aanay lahayn weeye, oo ay ku dagaalamayeen, oo ay dadka ku xidhxidhayeen, oo ay dadka ay ku cabrinayeen, oo ay doonayeen inay dadka sida xoolaha ay maalinba neef laga qasho, ay dadka maalinba qof ay qalanayeen oo ay qalanayeen. Awrka gurgurshaaga ah iyo hasha dhashay waa birimageydo. Birimageydada dadkuna waa dadka waxgalka ah ama akhyaarta ah ama cuqaasha ah ama caqliga u saaxiibka ah ama aqoon-yahanada ama culimada, intaba way qalanayeen oo waad ogeydeen. Meel kasta oo ay joogaan bay ku qalanayeen, ay kaga daba tegayeen. Waxaad moodaysaa markaa degaankii iyo dadkii markii ay damqadeen ee ay xamili waayeen dhibaatadii ayay iyaguna ay kaceen. Dagaal baa meesha ka dhacay. Dagaalkii meesha ka dhacayna dagaal imika dhammaaday buu ahaa oo hadda wuu dhammaystirnaa dagaalkaas. Maadaama ay sidaa tahay, aniga waxay la tahay in maanta colaad cusub ay bilaabeen oo ay colaad cusub ay bilaabeen, iyagoo ay dadka ay soo gardaraysteen, iyagoo dadka ay soo weerareen oo ay wacadkii ay jebiyeen, nabaddiina ay jebiyeen. Dadkii dhaawacmay ama dadkii meesha ku dhaawacmay ee meesha wax ku soo gaadheen, Ilaahay horta marka hore ha u boogadhayo. Ama xaggaa ha ka soo jeedeen ama xaggan ha ka soo jeedeen, marka ugu horraysa Ilaahay ha u boogadhayo. Mas-uuliyad darro ayaa meeshaa ka socotay beryihii dambe oo dhanba, waad ogtihiin. Waa laynoo soo dhaaranayey, waa laynoo soo dhaaranayey, habeen iyo maalin baa laynoo soo dhaaranayey. Wax aynugu maqanay ma jiraan, waxaynu ka haysanaa ma jiraan. Dhulka aynu degannahay waa dhulkeennii. Ilaahay baa inugu galladay, Ilaahay baa inugu abuuray. Cid aynu marti uga nahay iyo cid inaga riixi karta midna ma jiro. Waxaa loo baahan yahay haddaba oo muhiimah oo aad iyo aad muhiim u ah, Ilaahay xaqa iyo baatilka ma simin, ma simin, isku sina ulama macaamilo. Ilaahay dulmiga wuu burburiyaa, Ilaahay xaqana wuu kaalmeeyaa oo garab buu siiyaa. Gardarray inoogu yimaadeen, gardarray ay jidgooyada ay inoogu galeen, maanay garanayn oo natiijada ka soo baxaysa. Markii ay jidgooyada gala way garanayeen, jidgooyo gala way garanayeen, laakiin ma garanayn natiijada ka soo baxaysa iyo cidda wax ku noqonaysa. Hablahoodii bay ay aanay filayn bay laayeen oo ay hadda dhaawac culusa. Dadku waa kaa, dadku horta waa kaas. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aji ha igu haybsan. Dadku waa kaa, meeshaad xabad ku riddo ama ehelkaagii waa ku jiraa, ama gabadhaadii waa ku jirtaa, ama wiilkaagii waa ku jiraa. Marka dadku horta waa dadkaa oo sidaasuu isugu dhex yaallaa.
Oo sidaasuu gawaadhida uu wada saaran yahay. Gaadhiga haddaad is leedahay gaadhiga Dhulbahantaa leh, ma garanaysid waxa saarniba inay reerkaagii ama cidda aad markaa aad ka soo jeedo inay yihiin. Ma garan kartid, ma garan kartid. Maxaa yeelay maad xulin oo maad kala baadhin, waxbana maad hubin. Hubsiina la'aantu wataa, caqli xumadu wataa, dulmigu wakaa. Oo dulmigu marka aad dulmiilow tahay ama aad daalin tahay ee aad mujrim tahay, xabadda aad ridaa qof adiga eelkaaga ah yay qaadanaysaa ama ay ku dhacaysaa. Cuqubo yaa idin wadda, dulmi baad waddaan, cuqubaa idin laynaysa, cuqubaa idin rogtay, cuqubaa aad qabtaan. Maalin walba waad xamaalaysaan, waxa aad xamaalaysaanna garan maysaan. Cuqubaad shaqaysanaysaan, madax iyo minjo, shacab iyo minjo, shacab, oday, inan, gabadh, wallaahi oo bilaahi watullaahi, cuqubaad shaqaysanaysaan. Dhiig islaam yaad ku taamaysaan, wax allaale iyo waxaad ku leedihiinna ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan dadka aan u sheegayaa, xaaladdii nabadgelyada ahayd ee kala fadhiga ahayd ee laysku kala joogay, baryahan la kala joogay, guryaha la kala joogay, nimankaasi way jebiyeen oo way bilaabeen, way bilaabeen. Ilaahayna waa ina og yahay, Ilaahayna waa ina og yahay, addoomihiisuna waa ina og yihiin. Waad ogtiinoo maalintii alla soo goodo waxay geeyeen gabdho khayral mas-uulle ah iyo inamo khayral mas-uulle ah iyay tulooyinka geeyeen. Oo afka lagu hadlayo iyo qaabka loo dhaqmayo iyo sida miidiyada looga hadlayo waad ogtihiin, oo cid idinka waroon ama cid idinka xogogaalsani ma jirto. Anigu hadda waxaan la hadlayaa waa dadkayga. Anigu cidda aan farriinta aanu wadaa waa dadkayga. Anigu dadka hadda weerarka ah ama duulaanka ah wixii ay yeelayaan ama taladooda anigu shaqo kuma lihi. Wax shaqo ah iyo waxaan odhanayo iyo waxaan u sheegayo iyo tala aan la talinayo midna ma jirto. Waxaan la hadlayaa waa dadkayga, waxaan la hadlayaa waa degaankayga. Waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa horraameed, Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay ha idin gargaaro, Ilaahay ha idinku toosiyo jidka xaqa ah ee mustaqiimka ah. Ilaahay ha idinku toosiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo, ha idin waafajiyo xaqa, ha idin waafajiyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii aan waxba dulmiin ee ka dagaalama dulmiga, ka dagaalama dulmiga. Ilaahay ha idin suransiiyo. Ilaahay quluubtiinna iyo qalbigiinna meel ha u wada jeediyo. Ilaahay guuldarrada iyo guusha, Ilaahay tii aad xaq u leedihiin ha idin waafajiyo. Ilaahay guusha ha idin waafajiyo. Waxaan idin leeyahay, dad yahow, caqli xumo iyo dulmi yaynu labadaaba aynu la dagaalamanaa. Caqli xumo iyo dulmi yaynu la dagaalamanaa. Muddana aynu dagaal aynu kula jirnay deegaamadeenna, deegaankeenna ama dadkeenna ama xoolaheenna ama maatadeenna ama wax allaale iyo wax dunyaalo, wixii sharafkeenna ah, karaamadeenna ah, ha la ilaaliyo, iyadoo aan dadka lagu xadgudbin, iyadoo aan dadka la dulmiin, iyadoo aan dadka guryahooda loogu tegin oo la weerarin oo weerar lagu qaadin oo dhiiggooda la bannaysan. Dhiiggoodu waa inaga xaaraan, waa inaga xaaraan, dhiiggoodu waa inaga xaaraan. Inaynu ama waddooyinka u gallo ama aynu guryahooda ugu tagno oon dhiiggooda aynu ku daadinno, taasi waa xaaraan, waa mid aan marnaba Ilaahay inoo bannayn. Ilaahay wuxuu inoo banneeyey, Ilaahay wuxuu inoo banneeyey ee waajib ah ee aan dembi inaga raacayn waa inaynu isdifaacno oo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo maatadeenna aynu ilaalinno oo aynu seefgareenno oo aynu difaacno. Cadowgu waa taag daran yahay oo awood male, ma laha taag. Way jabayaan, mar labaad bay jabayaan, mar saddexaad bay jabayaan, mar afraad bay jabayaan. Iyagaa gardarrada wada, iyagaa dulmiga wada, iyagaa weerarka wada qaawan ee dhala'aanta ah. Maadaama oo ay iyagoo ay weerarka ay wadaan oo iyagoo ay waddooyinka iyo xagaafyada ay oo ay inoo goosanayaan, waa inaynu mar walba ama xilli walba aynu iska daafacno.